Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii kusoo dhawaada. Wararka ugu dambeeya kubadda cagta iyo ciyaarihii dhacay baanu soo qaadan doonaayo. Dagaalkii ka dhacay Manchester United iyo Liverpool baanu eegi doonaa runtii, iyo goorta kulanka dib loo ciyaarayo. Waxaanu sidoo kale soo qaadan doonaa Inter Milan oo loo wada hambalaynayo, wala cimadooda lama haysan karayo. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Chelsea, sanadkan waa laga yaaban yahay. Chelsea sanadkan maxay wax kala tahay? Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa ciyaarihii kubadda cagta ee, maxaa la yidhahday, Italy, Cristiano Ronaldo oo sanadka kan gooleynta cidnaan ku haysan, iyo maanta horyaalo badan lagu kala dabaaldegayay, iyo war kalenu soo qaadan doonaa. Subscribe-ka noo sar asxaab channelka cusub halku ugu jiray, share-tii like isku diri karaan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara asxaabta ay ciyaarihii soo dhamaaday baan wax ka siin doonaa, weliba maadaama ay jiraan warar newsyo waaweyn ay jiraan oo ciyaaraha qaar ay baaqday ku jiraan, ayaan ugu soo horumarnay ciyaaraha kale. Yaa gufurta ha isku ka celin ciday, yaa caadi iska dhiga. Yaa anigu kolba maanta jibaalkii marna sii gosh ayaan sii galay. Waxaan risinaya Manchester United iyo Liverpool ciyaartooda 6:30 bay soo galaysaa. Markay 6:30 soo gasho waxay dhamaanaysaa 8da iyo meelaha bay dhamaanaysaa. Waa la duuba kambalow iyo kanu 9ka. Waxaa ku jiraan isri farqi dheer. Warkii saakay soo cad soo cimaamaday 11ka barqanimo macquul maana asxaabtu ma ka qaadan karaan. Maris Maxamed Qadar oo maradu cesho malaha madaxaan ka dareemaya anu ciyaaraha qaar oo kasoo hordhacaaba. Wararkoo news baan qac ka siisanaya, waa ciyaar sugista ayaa la yidhahdaa warkaga. Ciyaaraha isaga sii sugaynaa, laakiin haddaan waa sugaynaa, waa intaasoo ciyaartii dhameyd ay baraajo ku dhamaata. Anagu baraajo anu maamadi kara, baraajo ma jeclay, waa la garaacay baan ka jeclahay. Ya marka waxaa dhow mataqaana adoo maanta isu dhigaalinaya ciyaaraha waaweynka ayaa baraaji la gelgelaya, waxaa socod ma laha. Hadda ciyaartii dhamayd anu marka jibaalkii gooraan sii galay, waa tad warkeeni jadwalkeeni sida nooga qiimaysnayd inaanu habeenka soo gelino warkiisii. Goorana soo cimamadnay isagoo ciyaar sugis ah, ciyaartiina waa baaqatay. Marka anigu jibaalkii goor rabaa xilligan sii galay buu ahaa. Shuqulgaalka ma laisku halay karo adduunka, meel laisku halay karo ma jirto. Waa ka ciyaartii weyneed ee Yurub ka dhaceysay ayaa maanta baaqatay markii jamaahiirta Manchester waxay aada ugu kacsan yihiin ninkii ahaa reer Glazer, qoyska Mareykanka kooxda iskale bay aada ugu kacsan yihiin oo ay ku mudaharaadayaan taageerayaasha iyo xataa garoonkii jibiyey oo gudaha u galay garoonkii, xataa laga soo saar ha la yidhaahdo, banaankii buux dhaafiyey. Ciyaarta gebi ahaan sidaa baa loo joojiyey. Waxbaa la xoogaa la sugaa si loo dhahay, waa la sugan lahay. Xataa maxaa la sugayaa? Ciyaarta maba la sugi karaye, macnuhu dib ayaa ciyaarta loo dhigay, dibaa loo sii dhigay. Yani maxaa la sugayay? In ciyaarada hoteelada kasoo baxaan ay garoonka yimaadaan, hoteelkiiba ciyaarada lagu celiyba. Marka buuqan u dhacay oo taageerayaasha garoonka ku jireen oo ay askarta iyo taageerayaasha ay ku dagaalamayeen banaanka oo taraafada ay ku dagaalayeen oo ay dadku mudaaharaadaya kasoo horjeeday ninka la yihahdo Glazer familkiisa, ciyaaryahanada hoteelka bay ku jireen, weli baanu soo gaaray garoonka. Marka waqti bay qaadanaysaa in ciyaaryahanada taageerayaasha la kala buriyo, intay ciyaaryahanadu ka imaanayaan iskululeynayaan, sheeko dheer bay noqonaysaa. Gabi ahaan waxaa la yidhi ciyaarta la kansalo. Marka ciyaarta udhexeysay Manchester Liverpool waa la kansalay. Laga yaabo mid maanta in loo qoray marada laga ridiyo ya maynu dhicin. Kolay Manchester waxay leeyihin, yaa qayb maxay ciyaarta u baaqatay? Nimanka Liverpool baan garaaci lahayne. Reer Liverpool waxay leeyihin, war kuwan baan garaaci lahayn, maxay ciyaarta u baaqatay? Marka kulankii waa la baajiyey maadaama taageerayaasha Manchester ay mudaaharaad weyn ku dhufteen oo ay kaga soo horjeedaan qoyska Glazer, kaasoo lagu eedeeyey maalin weyd in kooxda uu ka qaybgeliyey kooxihii dhuuniga ahaa ee goosadka ahaa. Waxay leeyihin gebi ahaanba ninkan kooxda noo dhaafo bay leeyihin reer Glazer. Marka lagu kacsan yahay. Marka runtii kulankan dib ayaa laga ciyaari doonaa oo mar kale ayaa dib loo yani loo soo jadwalayn doonaa. Marka ciyaartii waa baaqatay. Marka boorarka meesha ku qorna waxaa kamid ahaa raaligelin ma laga aqbalaya baa la yidhi reer Glazer. Reer Glazer waxaa laleeyahay raaligelinadii kama aqbalay baa laleeyahay. Runtii waxaad samayseen kadib ee dhuunnimada ahaa ee aad kooxdii mataqaanaa geyseen yani horyaal ama kooxo goonigoosta aad dhexgeliseen, waxaan ka yeeli karna ma aha. Halka qaarkood markay garoonka gudaha ugalay maanta la arkayay in calankii lagu ciyaarayay, calankii garoonka surnaaba la qaatay. Macnaha waa si ma ciyaarta ma la ciyaari karin. Ninkan baa kasoo muuqday garoonka oo calankiiba ciyaarta gacanta ku qaatay, yani calamadii garoonka sugnaa buu mid kamid mid iska qaatay, waraawo qaba, mid waraawo qaba aba calanka iska qaatay. Qaarkoodna garoonka bayba qayb kamid a falaaro ku gamayeen, xataa diyaar helicopter baa loo kiciyey, si kas dadka la yeeli waayey. Qaarkood baa soo qortay "Glazer out" baa la dhahayo, yani Glazerow adigu familkaaba kooxda sii day. Marka United way kasoo horjeedaa baa laleeyahay dhuuninimo. Waa tartanka dhuuninimo uu ahaa, kooxuhu dhaqaalo badan bay fiirsanayeen. Barnaamijkana waxaa lagu soo hindisay Maraykanka runtii iyo kooxu waaweyn inay gooni u goostaan oo yar yar ka dhex baxaan oo dhaqaale iska qaataan. Waa horyaalka keliya aan lagaa haddii lagaa badiya xataa aan guuldaro, yacni lacagtaada iska helayso. Waa horkoobka keliya. Waa Guardiola sababta u yiri waxaad sheegaysaan buri koob baad sheegaysaan buri oo guul iyo guuldaraba isku kamid ay tahay, haddii lagaa badiya xataa still lacagtaada baad qaadanaysaa. Marka waa tartan aanu guulaysan lahayn oo qof kasta lacag iska qaadanayo. Marka tartankan waxaa lasoo leelay 2007dii. Habeenkan ayuu tartankan curtay baa laleeyahay, markii madaxa Arsenal, kii Liverpool, kii Manchester ay meel isugu tageen Maraykanka. Barnaamijkan lagu soo hindisay baa laleeyahay, laakiin ugu dambeyntii waa laga hortagay. Reer Glazer habeenkaas bay barnaamijkaas raggii wax ka hindisay bay qayb ka ahaayeen.
Xitaa haddii ciyaarta la bilaabi lahaa, xataa waxaa la arkaya ciyaaryahanada Manchester oo yaaban, sida goolhayaha iyo Wali Grant iyo Tominay iyo Shaw baa la arkayo dariishada ka daawanaya taageerayaasha oo xataa hoteelka hortiisa taagan dhahaya: "Ha soo bixina, annaga mudaharaadka waa weyn yahay, ninka baan ugu soo horjeedna, ciyaarta ma la ciyaari lahayn." Oo yacni hoteelka banaankiisa ayaa lagu arkayay taageerayaasha Manchester oo ay xataa intay kasoo tageen garoonka qaarkood bay kuwaan anaga hotel ku celinayn, idinkana garoonka hala busheey bay yirahdeen oo ha lagu mudaharaado. Ya wala adduunka meel lagu nasta malaha. Ka war adduunka ciyaari waaweynaa waxay u baaqanayaan mudaharaad waaweyn u baaqanayaan, beraha taageerayaasha waa la celin laayay. Marka xataa hoteelka ciyaartoyga Manchester waa loogu tagay, waxaa la yidhi: "War meeshiina jooga, ha isku soo bixina." Taageerayaasha u digaya xataa waxaa la yidhi kuwaas waxay u diiday mataqana inay soo baxaan oo garoonka ay yimaadaan si ciyaartu basmat bay kasoo horjeedeen. Marka runtii kulankan kolley todobaadkan dib looma ciyaari doono. Sababto waxay tahay Manchester waxay aadaysaa Europa League bay aadaysaa, maxaa yeelay marka howl kale ma la geli karo, jibaalka weyn ma la geli karo, jibaalkana waa jibaal adag, maxaa yeelay waa kooxda ay aada isu xifaaleeyaan bay la ciyaari Liverpool. Marka todobaadkan dib looma ciyaarayo malaha, mar kale baa loo malaynaya, sababtoo Man United Europa League bay ciyaari doontaayo final bay usii soconayaan. Mar kulankii weynaa maanta waa baaqdayo, Manchester vs Liverpool dib ayaanu arki doona. Runtii reer Manchester qudhood waxay islahaayeen war natiijadaas way iska sugayeen, waxay lahaayeen: "Ya war maanta oo kale ma nimankii nala qabtaan sugi lahayne oo aan Champions noqon lahayn," laakiin ciyaartii baba dhacin gabi ahaanba. Marka xaaladda Ingiriisku waa kaayo, ciyaartii maanta marka waa la joojiyey. Haddaanu aadno dhankan Arsenal baan arkayo inuu badinaysa. Maxamed Elneny ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay ever Premier League. Allah saaro buu ahaa oo Maxamed dhaliyay. Xataa Malaria Logo Aubameyang ayaa maanta dib ugu soo laabtay kooxda Arsenal, weliba gool buu dhaliyay. Arsenal fantastic bay ku bilaabatay ciyaarta, 2 gool eber bayna ku badiyeen. Waa guul u muhiimsan Arsenal ka hor ciyaarta comeback laga doonayo ee garoonkooda lagu ciyaari doono habeenka Khamiista, ay Arsenal doonayso inay ku gudubto finalka, markaas oo ay Manchester malaha la ciyaari doonaan finalka oo ay doonayaan inay sanadka dambe Champions League koobkan ugu soo qaybgalaan. Waxay Arsenal leeyihin: "Annaga Europa League waa kan Champions League ugu soo qaybgeli lahayn," bay leeyihin. Manchesterna waxay leeyihin: "Waale kan waan ku madax degsan lahayn." Walle waraa reer Arsenal iyo reer Manchester war badan. Finalka Europa League beri dambe lama kadhigtiino, yani hadday Arsenal soo baxdo iyo kuwan ay finalku tagaan kuma loo malaynayaay. Waar maad finalka nagu daahin, maad ciday maad naga ciyaartaan finalkan, maxaa yeelay doodooda iyo buuqooda madaxa noogu cunayaan reer Arsenal iyo reer Manchester. Ma loo noolaan karo, war Ilaaha u dhiibay dadkii warka badnaa, waa dadkaas see lagu noolaan karo, anagaa qaaday iyo ku hayaan. Waan arki doonaa. Marka Garis waa Aubameyang waa soo laabtay, malaria logu uu ciyaaray, halka Maxamed uu dhaliyay goolka ka, laakiin Luis ayuu dhaawac soo gaaray. Arteta aad buu naxay runtii markii Luis la bedelay qaybta labaad ciyaarta, yacni waa la bedelay Luis. Arteta wuxuu leeyahay dhaawac baa sanadkan lagu asiib buu leeyahay runtii, ya dhaawac baa sanadkan aad iyo aad nalagu asiibay, nasiib dara ayuu ku qaban wuli sanadkan dhaawac, wuxuuna shaki gelinayaa inuu ninka kaa ciyaari karo ciyaarta. Talyaanigu Inter Milan ayaa galabtu dabaaldegtay sidii qorshaysnaydba, oo waa tan uri haddii Atalanta ay kuftaa ya markaa Inter baa Champions noqonaysa. Dhammaadkii ciyaarta halmarsaan u geeyey waaba Atlanto, yacni barbara gashayba oo dhaafi weysay ciyaarteedii maanta Sicilia. Taas waxay ka dhigtay Inter Milan inay u dabaaldegto horyaalka Serie A, waxay ku guuleysteen markoodii ugu horeysay tan iyo 11 sano kadib. Ya kadib barbari Atalanta gashayba Inter ka caawisay horyaalka inay qaado runtii. Antonio Conte iyo jabhadiisii Lukaku waa ka warar Manchester ma jeedaan, Lukaku horyaal buu qaadaya, idinkuna waa ka indhaha tagtagaysaan. Ferguson baxay kadib horyaal ma haystaan, xataa Ashley Young waa loo cimaamaday, Sanchez waa loo cimaamaday, Eriksen xataa Tottenham iska joogi jiray waa loo cimaamaday oo abaarna abaarta haysatay, wallahi rag badan baa meesha ku abaar baxay maanta. Marka runtii Inter waxay sida ku guuleystay horyaalkeedii 19aad ee Serie A taariikhda ku guuleystay, 19 horyaal bay ku guuleysteen. Waa horyaalkeeda ugu horeeyay Serie ay ku guuleysanayaan tan iyo 2019-kii beriga oo ay ku guuleysanayeen saddexleydii koob ee caanka ahayd ee Mourinho la qaaday, waana Coppa Italia, Serie A iyo Champions League oo Mourinho la qaaday. Tan iyo markaas Inter waa markii ugu horeysay ay ku guuleysanayaan, waa 11 sano kadib oo ay koobkan gacanta ku dhigayaan. Xitaa maanta waxay Milan kala wareegeen taariikhda kooxda labaad ee ugu koobka badan bay kala wareegeen runtii Serie A. Hadda Juventus baa ka saraysa kooxda tan. Walla Milan waa laga tagay, ar Milan inkaara ku dhacday. Milan horyaalka meeqay soo hogaaminaysay? 17 isbuuc bay soo hogaaminaysay, haddana waa lagu garaacay. Haddaba taariikhda Serie A waxaa ugu qaadid badan koobka kan Juventus oo qaaday 36 horyaal, halka Inter ay marayso 19 horyaalo. Iyaga Milan 18 sanado badan horyaalka 18 sano isla lahaa, 18 koob isla lahaa 10kii sano ugu dambeeyay, laakiin hadda Milan waa laga sarmaray. Inter si cad waxay u tahay kooxda labaad ugu qaadista badan ciyaaraha Talyaaniga Serie A, waxay haystaa 19 jeer oo horyaalka kan, halka Milan ay qaaday 18 jeer oo marka Milan waa laga tagay. Ar Milantii ku dhacday aan la yaabana. Marka Inter si official bay u tahay kooxda labaad ee Serie A ugu badan bay sida ku tahay runtii. Marka Antonio Conte iyo Inter waxay ku guuleysteen horyaalka ugu horreeyay tan iyo 2009kii. Marka waqti fiican bay u tahay kooxda kubadda cagta Nerazzurri, oo waxa weeyaan koobka kan waxa Milan ayaa 2010kii 11 ku guuleystay horyaalkan Serie A. Kadib Conte yimaaday, Milan horyaalka haysta Conte Juventus loo dhiibay.
Kadibna 3 sano xiriir ayuu Juventus u qaaday ciyaaraha kubadda cagta Talyaaniga ee Serie A. Kadib Allegri ayaa yimaaday oo 5 sano kale xiriir koobka u qaaday. Kadib Sarri ayaa yimaaday oo cajuusta mid kale ugu daray, waaba sababtay u qaaday 9 sano xiriir ah. Marka sanadka ninkan baa yimaaday oo soo afjaray boodboodka cajuusta. Marka ugu dambeynta Juventus sanadkan horyaalka waa laga qaaday. Jamaahiirta Inter Milan baa isu soo baxay oo u dabaaldegay horyaalkooda ugu horreeyay 11 sano kadib. Marka Juve waa kaa lasoo afjaray, Milan iyo Juve dhinac baa la iska mariyo. Marka Inter baa tiri aniga baa yimaaday runtii, maxaa yeelay 9 sano oo Juventus soo qaadaysa waxaa ka horreeyay hal jeer oo Milan ay qaaday 10 sano. Marka waxa weeyaan 11 sano kadib kuwan baa koobkii kusoo laabtay. Ronaldo baan arkay marka hambali baa leeyahay Nerazzurri walla Inter sanadkan waa qaaday. Ka war koobkan Juventus ka xoog ku haysatay 11 sano kadib waa kaa waa la qaaday. Ya waa wala Milan ma ahan riid oo waa Nerazzurri baa iskale runtii, oo Milan Inter baa lahaatay baryahan. Xataa wadankii oo dhan Scudetto ayaa loo qoray maanta, calaamada Italy dadka ku caanka ah horyaalka markay qaadaan Scudetto baa loo xiraa. Inter waa ka dhex baxsatay kooxaha kale. Xataa Juventus way soo hambaliyeen, waxay yidhahdeen waran cumad waan soo turnay, Inter wayna hambalyenay. Juventus qudhiidu maanta way ciyaareen runtii. Ronaldo laba gool buu dhaliyo xilli dambe ay Juventus laba gool kaysatay. Ronaldo ayaa bareejiyey goolkii u diray daqiiqadii 83aad isagoo ah darba jasa 89 daqiiqa, isaga ayaa dhaliyay midka labaad ciyaarta. Juventus booskeeda afar sare u dagaalamayaan, horyaal waa laga qaaday, afartooda sare booska Champions League u dagaalamayaan nimankan cajuusta ah runtii. Ronaldo waxa uu dhaliyay goolkiisii 27aad ee Serie A xilli ciyaareedkan, 30 ciyaar u ciyaaray. Marka Ronaldo sanadka kan wixii goolinta lagu qashqashaadaba sanadka kan goolinta adugu isagaa qaadaya. Marka master lama joojiyay int Juventus horyaalka waa laga qaadaya, laakiin odagu sanadkan goolintu ku madax degsanaya inkastoo faraxsanayn. Maalintii horyaalada laga qaaday bay ahayd. Xataa Ajax waxay ku guuleysteen horyaalkoodii 35aad ee Holland bay ku guuleysteen maanta. Ya marka Ajax waa dabaaldegeen iyagu qudhooda. Ajax wax ka dhamaan hadda wax kasta ciyaartoy kasta laga qaato xataa ya weli waa sidii u nool yihiin. Midda kale, Ruushia waxaa dabaaldegtay kooxda kubadda cagta Zenit Petersburg oo ku guuleystay horyaalkeeda ee wadanka Ruushka, waxaanay Zenit noqotay kooxdii ugu horeysay ee 3 sano xiriir ku guuleysta horyaalka Ruushia tan iyo kooxda kubadda cagta Spartak Moscow oo sidaas samaysay 96dii 2001, markaas oo ay 6 sano xiriir ku guuleysanayeen. Muddo dheer kadib waxaa la arkay koox horyaalkan xiriir ugu guuleysanaysa bay ahayd maanta kooxda tan. Haddaba in ay mataqana Zenit ku guuleysto horyaalkaas waxay ka dhigan tahay sanada 2022 kooxaha usoo baxay durbo waa la xaqiijiyay kubadda cagta Yurub, gaar ahaan Champions League. Haddaba xagga dambe kooxaha Champions League ilaa hadda official ugu qayb geli doona waa tartanka xagga dambe bilaabanaya. Still kooxo waxaa jira booskooda xaqiijiyay xagga dambe kasoo qayb geli doona Champions League, waa Bayern Munich, Atletico Madrid, Man City, Real Madrid, Barcelona, Kiev, Sevilla, Inter, Ajax iyo Zenit Petersburg. Kolley maanta horyaalada laga qaadi bay Ajax, Zenit iyo Inter ku guuleysteen horyaale. Man City way rajaynaysa in iyagoo caawa gurigooda jiifay dabaaldegaan, laakiin ciyaartii uma la ciyaarino. Iyagu waxay rajaynayeen in Liverpool ay garaacdo Manchester si ay Champions noqoto. Marka haddaan aadno Abayheleyguna, haddaan aadno maanta taariikh weyn baa ka dhacday. Waa sababta aan Chelsea ugu yaabanay sanadkan, iyadoo Chelsea ay doonaysa Khamiistan Arbacadan ay u gudubto Champions League finalkiisa, ayay gabdhahoodana goor hore sii gaareen. Gabdhuhu Chelsea iyo gabdhuhu Barcelona ay isu soo haray finalka gabdhaha ciyaaraha Champions League ee Yurub. Wow, marka Chelsea gabdhahooda waa kan runtii oo yaa sanadkan Chelsea cimadooda waa la haysan laayahay, xataa gabdhahoodii maar waa loo laayahay, oo sanadkan waxaa laga yaabaa Abayhelegu iyo Abohoylegu Chelsea ba inay finalku wada tagaan. Marka way joogaanba, Abayheledu way joogaan, Abohoylegu waa laga dhimay Chelsea wiilashiis, wiilasha baa dhiman, gabdhuhu way joogaan. Xataa Barcelona gabdhahoodu maanta meesha gaaray. Wow, waryaha wiilasha Barcelona mad ma laha. Gabdhuhu Barcelona fiiri final, halka Barcelona shantii sana ugu dambeeyey ay ku dhiban tahay inay finalka Champions gaarto xataa amaba ay koobka qaado oo ay ceeb iyo bahdir ku jirto. Waryaahe, waryaahe, Abaheligii baa ka fiican Messi iyo kooxdiisa. Waa ka gabdhaha Barca final bay joogaan, Abaheligii baa final jooga. Oscar Mingueza iyo maxaa Moriba iyo mataqaana Dest iyona waa ka Mingueza iyona xaal ma hayaan. Marka waa ka gabdhihii Barcelona waa final. Midda kale, waa markii ugu horeysay oo ay gabdhuhu Chelsea finalka gaarayaan Champions League, waa tartanka gabdhaha. Waxaan rikoorkaas samaysay Emma Hayes oo waa tababaraha gabdhaha kooxda Chelsea. Waa gabadh, waa tababaruhu gaarsiisay Chelsea weeyaan gabdhahoodu koobkii ugu horreeyay final Champions League ee Yuruba. Wow, iyadu xataa way Ronaldaynaysaa, waa tujirka kooxda yaa mujida si loo dabaaldegay, waa tujirka kooxda gabdhuhu Chelsea weeyaan runtii. Still Barca gabdhahoodu iyana way gaareen maanta, Paris Saint bay garaaceen oo 2 gool iyo gool ku garaaceen semi finalka. Arrin Paris amay toadkaad xun noqotay, maxaa yeelay gabdhahooduna maanta waa la garaacay oo Barca baa garaacay oo final ku gaaray, arma iyanu la garaaca. Laakiin Neymar baa hanjabay oo dhahayay wax walbaan u samayn doono sidaan PSG final ku gaarsiin lahaa, xataa ya aan ku dhex dhinto garoonka habeenka Man City. Ya marka runtii waa kaayo. Arsenal ayaa 2007dii ku guuleystay tartankan markii la oran jiray Women Cup, laakiin ma jirin koox kaloo Ingiriis oo final gaarta ka hor Chelsea. Asxaabtay, ciyaari waa dhageynta iyo barnaamijkeeni iyo nabadgelyo.